Kama soo hadho feasibility-ga. Ninkaa la yidhaahdo Xuseen Cali Maxamedow ama Guuxaa Foundation, tallaabo kasta oo ka dhacda deegaankaa Salaxley page-kiisaasuu ka baahiya, iyadoon cidina lacag ku siin. Wariyaasheedan waxbaa way naga qaadaan, isagu tiisu waa bilaaqabax. Marka isaga waan bogaadinaya.
Xuseen Cali Maxamuud baa halkan yidhi inaan halkaa kaga hadhno anoo maareeyihii maanta ah. Waxaan ballan qaadayaa halkan intay ardayda urursan mooye inta kale iyo buugteedaba in anugu dhammaystiri doono haddii Alla idhaahdo.
Waxaa halkan fadhiya oo isaga aan shahaado la guddoonsiinin oo runtii wax ka qaalisan shahaado oo anigu aanu garan waayey, Xuseen Cali Maxamedo oo ahaa ninkii ugu horreysay iskaashatada ugu horreysay Nooleys ka mida ee shahaado loo saaray iyo tii u dambeysayba shahaadada soo saaray. Sidoo kale daladii Gabiley, maxaa Gabiley iyo tii Hawd, gobolka Hawd intaba ka shaqeeyey Xuseen Cali Maxamedo. Runtii waxaa leeyahay sacabkaa loo garaaco. Shahaadadiisii maan soo daabicin, waa igu dayn.
Sidoo kale halkan waxaa nala jooga Xuseen Cali Maxamedo oo isna runtii ah shaksi ku suntan horumarinta deegaankood muddooyin Ilaahay u dirayba. 24-ka saacadood wuxuu ka shaqeynaya danaha bulshada. Marka Xuseen aad ha lagu duceeyo odayaasheennan.
Iskaashatooyinka, qabanqaabada iskaashatooyinka inaanu maanta dib u habeyn u samayno oo aanu bulshadii iyo iskaashatooyinkii iyo nidaamkii dadka dib u dhis u samayno. Waxaa khayr Allaha siiyey Xuseen Cali Maxamedo ayaa abaabulkaa na abaabulay, isku kaayo xidhay, shuruucdii iyo nidaamkii iyo sharcigii iyo nidaamkii noo sameeyey. Khayr Allaha siiyo.